Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo guddida beelaha Garxajis oo ay ka wada hadleen colaadda Ceel Afweyn iyo weliba cafiska uu madaxweynuhu u fidiyey Kornel Caare. Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo waraysi gaar siinaya Bulsha TV ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyay kulamadaasi wixii ka soo baxay iyo weliba sidoo kale guddidan oo iyaguna kulan la qaatay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka waddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana uu sheegay in guddiyadaasi ay madaxweynaha iyo weliba guddoomiyaha xisbiga waddan ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo la xidhiidha colaadda Ceel Afweyn iyo cafiska loo fidiyey Kornel Caare. Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo arrintaasi waraysan kala yeeshay waxa uu yidhi sida:
Muddada horta arrintu dee muddo dheer bay soconaysay ilaa iyo markii muxuu ahaa, waa laba arrimoodoo arrinta Ceel Afweyn iyo arrinta ninkaa magaciisa la sheegay Caara la yidhaahdo, labadaa issue bay u qeybsan tahay. Midna waa Ceel Afweyn markaa, midna waa Ceergaabo. Ilaa waqtiyadii ay muxuu ahaa intii xukuumaddani jirtay ee howlaha la bilaabay, markaan intii hore ka dhaafo, mudday kulamadu soconayeen, maray Ceergaaba ka soconayeen, maray Hargeysa ka soconayeen, maray Burco ka soconayeen intaba. Alxamdulilah inay maanta inaga soo gabagabooday shirkan u dambeeyeyba maana muhiimadiisa lahaa oo la isula yimid wixii muddada intaa in leeg laga hadlayey ee la manguurinayey ee la isku duduwayey inay midhodhal iyo go'aan yeeshaan. Ka labada arrimood haddaan kala qaado, arrinta Ceel Afweyn, labadii reer gaar bay u shireen, gaar bay hawshooda u gelayaan. Wixii gacan dabadeed ay u baahdaan ay xukuumadda uga baahdaan iyo ciddii kale ee nabadoon ah ee kaalinaysana way u baahan yihiin. Laakiin halkii awal lahaa kaalayo heshiiya, inay ayaga ka soo godo ayaa muhiimadda la gaadhay ah. Taas waa qodobkaasoo Ilaahay haynaga soo ururiyo in loogu duceeyo oo gacanta lagu qabto, ciddii taageeraysa ay muxuu ahaa waxay nabad ahaan lagala qaban kara lala qabto ayuunbaa u harsan. Laakiin ayaga way ka soo goday inay fadhiistaan, inay dhammaystaan, inay xalishaan arrintooda. Taas waa mid. Ta labaadna waa arrintaa ninka aad sheegaysaan ee la yidhaha Caare. Taasna ergadii ku maqnayd ee odayaasha reer bari u badnayd iyo salaadiinta dhowrka ee uu helinayay, ayadana calal khulaasa way soo dhammaatay sidii aad miidiyaha ka maqlayseen oo kama warleydine waa haysaan, malaa warka urursanun baa doonaysaan. Taasna waa la hadlay, madaxweynuna wuu hadlay, sidii wax loo kala doonayey baa muxuu ayay doodii ku bilaabantay kuna dhammaatay. Waxaa soo baxoo la isla qaatay in dhammaan wixii ciidana ninkaa la joogay la qarameeyo oo ay ku biiraan ciidamada qaranka. Ninkaasna saamixiisu iska diyaar yahay, laakiin arrimo farsamo la isla garto oo isagu cafiska ciidanka ah, maadaama aanu sarkaalkii wata yahay, aanu ciidanka la ahayn meeqaan, laakiin arrimihiisa si farsamaysan loo eego oo la isla heshiiyo, laga wada hadlo. Taas si loo suuro geliyana madaxweynuhu, Ilaahay raalliha ka haadaya, wuxuu saaray guddi goliha wasiiradiisa ka tirsan oo uu yidhi arrimada go'aamada laga soo saaray iyo arrimaha iyo arrimo kale oo dhaqaale oo gobolka dhaqaalihiisa wax ka taraya in uu u saaray guddi, uu yidhi sida ugu dhaqsaha badan waxaa usoo diyaarinaysaan arrintaa ciidanka.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.